Mudanayaal, iga guddooma salaan qiimo badan. Waxaan Ilaah uga mahad celinayaa in kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Garoowe maanta si habsami ah inoogu furmi doono halkan aan joogno innaga oo nabad ah. Mudanayaal, muddadii u dhexaysay kalfadhigan aan maanta fadhino iyo kii ka horreeyey, waxaa degmada Garoowe u qabsoomay waxyaabo badan oo waxtar leh. Waxaa kaloo guddiga joogtada ahi si kumeel gaara usii ansixiyeen xeerar loo baahan yahay in golaha la hordhigo, isla markaasna laga ansixiyo. Waxyaabihii degmada u qabsoomay labadan kalfadhi dhexdooda waxaa ugu waaweyn, mudanayaal, waxaa caasimadda loo sameeyey xeerka tayeynta amniga caasimadda iyo ciidankii fulin lahaa, taasoo wax weyn ka beddeshay kana beddeli doonta muuqaalka, milgada iyo maqaamka caasimadda dowladda Puntland. Waxaa mahad gaar ah aan u celinaynaa madaxda dowladda ee dadaalka dheerigaa ku bixiyey hawshan dhaxalgalka ah. Isla markaasna waxaa door lama ilaawaana ka qaatay maamulka degmada, ciidanka amniga, guddiga amniga gobolka, mudanayaasha golaha deegaanka, xaafadaha iyo waxgaradka magaalada Garoowe. Mudanayaal, waxaa socda, mudanayaal, waxaa la bilaabay haddana weli socda howlgal lagu bannaynayo dhulka guryaha dowladda ee sida sharci darrada ah afaafkooda loo digay. Waxaana rajaynaynaa in howlgalkani wax weyn ka soo kordhin doono bilicda caasimadda, milgada iyo sharafta caasimadda. Mudanayaal, waxaa socda dhismaha kontaroolada magaalada Garoowe, kuwaasoo kontaroolka waqooyi iyo kontaroolka koonfureed heer gabagabaa marayaan, kontaroolka dhinaca barigaana insha Allahu tacaala hawshiisa dhaqso loo bilaabi doono. Mudanayaal, waxaa dadaal badan loo galay. Mudanayaal, waxaan qorshayn iyo naqshadayn loo sameeyey qaybo ka mida dhulka magaaladu ay ku fidi doonto mustaqbalka dhow insha Allah, waxaana qorshaysan in qaybaha dhimanna la gaarsiiyo haddii Alla idmo. Mudanayaal, waxaa dadaal badan loo galay sidii dowladda hoose ee Garoowe u noqon lahayd mid isticmaasha aaladaha casriga ee la yidhaahdo e-governance. Waxaa hore loo isticmaalay oo loo meelmariyey nidaamka xisaabaadka ee la yidhahdo IFMIS iyo dallacaadda biilasha guryaha iyo ganacsiga oo billing system iyo nidaamka dhulsugaha ama GIS-ka la yidhaahdo. Waxaana la casriyeeyey waraaqaha mulkiyadda dhulka ee loo yaqaano sabroloogada. Mudanayaal, madaxda iyo shaqaalaha caasimaddu waxay qeyb libaax ka qaateen dib u furista waddada weyn ee halbowlaha isku xirta Puntland ee laamiga ah, kadib markii roobab daadadota ay gooyeen. Mudanayaal, waxaan duqsiga iyo kaneecada ka buufinay xilligii roobka ee suuqyada waaweyn ee magaalada iyo xaafadaha magaalada, kuwaasoo in badan hoos u dhigay dhibaatooyinkii caafimaad ay keeni lahaayeen. Shaqaalaha degmada Garoowe ayaa lagu sameeyey tirakoob iyo dib u habeyn baahsan, waxaana loo sameeyey amargoyn iyo faylal ama xogtooda lagu kaydiyo shakhsiga ah in la kaydiyo, nin walbana faylkiisa loo furo. Waxaana hawshaas qabtay khubaro takhasus ah oo habka khubaro takhasus ku ah habka shaqada iyo shaqaalaha oo buug dhaxalgal ah na ka diyaariyey. Mudanayaal, shaqada degmada waxaa ugu muhiimsan ilaalinta nadaafadda, bilicda iyo caafimaadka bulshada. Haddaba si aan u gudanno waajibkaas, waxaan xil gaara iska saarnay nadaafadda magaalada iyo ilaalinta bilicdeeda. Waxaase lagama maarmaan ah in xal waara loo helo ururinta xashiishka, maadaama magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fidayso. Mudanayaal, waxaa la baneeyey meelo ka tirsan magaalada, kuwaasoo bilicxumo iyo amni darro ku hayay magaalada. Suuqa Injidana waxaa laga furay waddo weyn oo laami ah, taasoo loogu talagalay in lagu badbaadiyo hantida dadweynaha marka dabdhaco ama dhibaatooyin kale ay dhacaan. Mudanayaal, waxaa si rasmiya loo howlgeliyey waaxda dabdemiska caasimadda. Shaqaalaha waaxdana waxaa la siiyey tababarkii ay u baahnaayeen, haddana waxay ku jiraan heegan 24 saaca, waxaana loo sameeyey lambaro khaas ah Oo si deg dega loo wici karo iyadoon qofka telefoonkiisa lacag ku jirin, kaasoo ah 998, iyo lambar landline oo mar walba la wici karo eegana oo 84 iyo afar halaad ah. Balse caqabad ayaa waxay ka haysataa dhinaca xarunta ay degan yihiin, maadaama ay hadda ku jiraan guri kiraa. Waxaa la dhisay guddiyada tuulooyinka oo wakhtigoodii xilhayntu hore u dhammaaday, waxaana qorshaysan in shir dardaaran isbarasho ah loogu yeero xilliyada soo socda. Waxaa kaloo kormeer lagu sameeyey qaar ka mida tuulooyinka ay boholuhu ka dilaaceen xilligii roobka. Mudanayaal, waxaa hoggaanka magaaladu safar shaqo oo midho dhalay ku tegey dalka dibaddiisa, waxayna kulamo la qaateen madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo hay-ado kale oo adeeg bixiyayaal ah. Waxay kala hadleen sidii degmada looga gacan qaban lahaa howlaha u yaalla, korna loogu qaadi lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta beesha caalamka. Arrimaha qorshaysan. Mudanayaal, waxaa hadda gacanta lagu hayaa toddoba waddo oo laami ah, kuwaasoo heer gabagabaa maraya, sanadkan inay dhammaadaan ayaa qorshuhu yahay. Mudanayaal, waxaa kaloo qorshaysan afar laami oo kale iyo buundada isbitaalka oo dhowaan la bilaabi doono haddii aan la yidhaahdo. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in caasimadda loo sameeyo biyo macan, kuwaasoo daraasadoodu bilaaban doonto sanadka soo socda haddii Rabbi idmo, fulintooduna ay noqon doonto sanadka ka dambeeya. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in la fidiyo naqshadaynta magaalada iyadoo la adeegsanayo nidaamka casriga ah ee GIS-ka. Dhulkana waxaa laga jari doonaa dhul danguud loo asteeyey oo 30% ah, si xaafadaha cusub ee dhismaya u helaan adeegga ay u baahan yihiin. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in magaalada loo sameeyo hagaha guryaha ama address system, in guri walba address loo sameeyo haddii Rabbi idmo, iyo nidaamka boostada ama post code, lambar la siiyo boosta ah, kaasoo sahlaya in waraaqaha la gaarsiiyo guri kasta marka loo baahdo. Mudanayaal, waxaa wax ka beddel lagu samayn doonaa habka soo saaridda iyo kaydinta waraaqaha dhalashada, dhimashada, lahaanshaha dhulka, laysamada ganacsiga iyo laysamada guud haddii Rabbi idmo. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in magaalada loo sameeyo nidaamka biyo kasaarka ama drainage system, kaasoo daraasadiisu bilaaban doonto horraanta sanadka soo socda haddii Rabbi idmo, kadibna loo howlgeli doono sidii loo fulin lahaa. Mudanayaal, inkastoo ay u baahan tahay kharash iyo hawl aada u tiro badan, haddana waxaan awooddeeda u dambaysay saari doonaa sidii loo heli lahaa waddo gargudub ah oo magaalada dhaafsiisa gaadiidka safarka ah iyo buundo gaadiidku ka gudbo oo culayska la qaybsata kuwa hadda jira. Caqabadaha degmada haysta. Mudanayaal, waxaa jira caqabado badan oo magaalada soo wajahay muddadii labada kalfadhi u dhexaysay. Inkastoo kuwo badan laga gudbay ama xalku meel gaar ah loo helay, haddana waxaa jira kuwo weli taagan, isla markaasna saameyn ku yeelan doona horumarka iyo howlaha degmada ee ka socda. Kuwaasna waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Arrimaha dhulboobka. Arrimaha dhulboobka ka socda magaalada iyo daafaheeda, kuwaasoo sababay xaalado amni xumo iyo isku dhacyo joogto noqday. Waxaa kaloo jira burcad caadaysatay inay dhulka dowladda isku dayaan inay boobaan. Mudanayaal, magaaladu ma laha nidaamka biyosaarka ama drainage-ka. Sidaa awgeed waxaa dhacda in magaalada daadadku waxyeeleeyaan waddooyinka magaalada iyo hantida dadweynaha ay gaarka u leeyihiin. Mudanayaal, dadka qaarkiis ayaa xirta jidadka la bixiyey ama ku soo durka ama si gaara u isticmaala dhulka danta guud loo reebay. Sidaas darteed waxay ka dhisaanin sandaqado, bullaacado, buulal, berkado iyo waxyaabo la mid ah, kuwaasoo markaas ciriir geliya waddooyinkii iyo quruxdii magaalada. Dakhliga soo gala magaalada oo aan ku filnayn adeegga loo baahan yahay in la qabto iyo Curaartii caasimadda loo qoondeeyey waan sidii loogu talagalay loo helin. Sidaa awgeed, waxyaabo badan oo maamulka u qorshaysan ayaa laga yaabaa inay u fuli waayaan sidii loogu talagalay. Mudanayaal, xafiisyada degmadu ku shaqayso waa kuwii laga dhaxlay dowladdii Soomaaliya. Magaaladuna waxay aada u kortay xilligaas intii ka dambeysay. Sidaa awgeed, waxaa cidhiir noqday halkii ay dowladda hoose ku shaqayn lahayd, waxaana lagama maarmaan ah in dowladda hoose ee Garowe hesho meel deeqda oo ay ku fulin karto howlaheeda shaqo. Ugu dambeyntii, mudanayaal, arrimaha dowladda hoose ee Garowe u qorshaysan iyo wixii hore loo qabtay laguma soo koobi karo hal khudbad iyo hal qoraalo kooban, balse waxaan kusoo gudbin doonaa qaababka kale ee xogta lagu wadaago ee mass mediaha. Haddaba xilligan ay hadba xilliga ay ku habboonaato.